Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kuna soo dhowaada mar labaad iyo barnaamijkiine Iftiinka Islaamka. Barnaamijka Iftiinka Islaamka oo asbuuclo ah wuxuu maanta idinkaga imaanayaa istuuriyaha labaad ee Somali Channel ee magaalada Nairobi. Barnaamijka sida caadada ah waxaa igala qayb qaata Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul oo ka mid ah culimada Soomaaliyeed. Anigoo Cabdirasaaq Ciraana waa idinla socodsiiya. Waa mar labaad iyo barnaamijkii Iftiinka Islaamka. Kusoo dhawo Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul.
Ahlan wasahlan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Sheekh Maxamed, maantay sida aan ku ballansanayn waxay ahayd inaan ka hadalno dhallinyarada iyo ahmiyadda Islaamku siiyey iyo cinaayada khaaska ah ee Islaamku siiyey. Bal adigoo ku bilaabaya Islaamka meesha ay dhallinyaradu ka joogto, waxaa laga yaabaa diimaha samaawiga ah in ay ku kala duwan yihiin mawaadiicda qaarkood, iyagoo guddigooda isku mid ah. Bal marka si gaara Islaamka nooga sheekee sida uu dhallinyarada u siiyey ahmiyadda.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, waashhadu an laa ilaha ila Allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh, sala allahu calayhi waalihi wasalam, ama bacd. Islaamku ahmiyad aada u weyn ayuu siiyey dhallinyarada. Kitaabka Qur-aanka haddaad fiirisana waxaad arkaysaa wax badan oo arrintaa iyada a tilmaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii suurati Luqmaan wuxuu na siiyey tusaale kayfiyata tarbiyat alawlaad, oo dhallinyarada sidii loo tarbiyeyn lahaa ah, sidii loo soo barbaarin lahaa. Luqmaan Alxakiim oo wiilkiisa la hadlaya ayaa inooga sheekaynayaa si inaguna aynu waanada uga maarata uga faa'iidaysano. Ilahi subxana wa tacala wuxuu leeyahy: waid qaala Luqmaanu libnihi wahuwa yaciduhu ya bunaya laa tushrik billah ina shirka ladulmun cadiim wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu umuhu wahnan calaa wahnin wafisaaluhu fi caamayni an ishkur lii waliwaalidayka ilaya almasiir. Aayaadka iyaga ah ilaa laga gaaro dhammaadka safxadaas iyada ah fii suurati Luqmaan waxaa la kala dhigdhigay qaabka loo baahan yahay in dhallinyarada loo tarbiyeeyo, in lagu bilaabo ilmaha in lagu koriyo islaamnimo. Oo waxa ugu horeeyo Luqmaan kala hadlay wiilkiisa waxay ahayd yaa bunaya, wahuwa yaciduhu baa la yidhi marka hore, isagoo waaninaya, maaha isagoo ku qayliyaya, maaha isagoo garaacaya, maaha isagoo waaninaya. Markaasuu alfaadii ugu dabacsanayd ee uu ku soo jiidanaya qalbigiisa ayuu kula hadlayaa: yaa bunaya, wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay ha u sharig yeelin, ina shirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi aad u weyn weeyaan. Ilahay subxana wa tacala loo sharig yeelo. Arrintaa waxaa weeyaan in ilmaha marka ugu horeysa towxiidka lagu abuuro. Waxay ka mid tahay aayaadka tilmaamaya ahmiyadda Islaamku siiyey kayfiyata sida ilmaha dhallinyarada loo barbaariyo. Waxaad arkaysaa Qur-aanka haddaad akhriso, rusushii lasoo diray dadka inta badan raacaya dhalinyaro ahaayeen, oo maxaanku idhaahdaa atbaacda u ahaa oo la socda oo garabka u ahaa oo diinta la faafinaya. Dadka ka hor imanayana odayaashay ahaayeen. In badan waxaad arkaysaa wa qaala almala'u aladiina kafaruu oo la doodaya rusushii oo diidan oo le mataqaanaa kuma yeelayno, kaama akhrisanayno, iyo dhallinyaradii oo raacaysa ayaad arkaysaa. Waxaad arkaysaa qisooyin fara badan oo Qur-aanka Kariimka ah ka mida, sida mataqaanaa qisadii Asxaabulkahfi oo kale, inahum fityatun aamanuu birabbihim wazidnaahum huda. Dhalinyaro Ilaahay subxaana wa tacaala hanuun siiyey inay ahaayeen dadka laga sheekaynayo. Haddaan waqtigii Rasuulka sal alla alay wasalam iyo Qur-aanka aan sii fiirino, Nabiyullahi Maxamed sal alla alayh waalihi wasalam atbaacdiisii ugu horreysay waxaa ka mid ahaa Cali bin Abi Taalib oo dhalinyaro ahaa, guriga Nabiga sal alla alay wasalam joogay oo ku barbaaray. Saxaabo aad u fara badan oo yar, Cabdullahi ibnu Cabaas baa ka mid ahaa, Cabdullahi ibnu Cumar baa ka mid ahaa, ragga ugu badan axaadiista wariya. Waxaad arkaysaa maxaanku idhaha Usaama binu Zayd, rag dhalinyaro ah, Mucaadi ibnu Jabal, dhammaantood dad dhalinyaro ah ayay ahaayeen. Nabiguna sal alla alay wasalam wuxuu caado ka dhigtay inuu tarbiyeeyo oo uu dad ay noqdaan oo meel ka soo baxaan. Maalan ghazawaadkii ugu waaweynaa ee dadka muslimiinta ay galeen mid ka mid a duulaamadii ay muslimiintu galeen ee dagaaladii ay Islaamka lagu faafinayey mid ka mida oo weliba kuwooda ugu waaweyn ahaa, Usaama binu Zayd oo nin dhalinyaro ahaa Ayaa loo dhiibay oo la yidhi, iyadoo ay joogaan kibaaru saxaaba sida Abubakr Asidiiq iyo Cumar ibn Khataab iyo maxaanku idhahaa Cuthmaan iyo Cali, iyagoo joogaan ayaa loo dhiibay si loogu maaragtay loogu daydo oo tababar ay u qaataan.
20 aan gaarin. Ahmiyadday leeyihiin loo
Mucaad ibnu Jabal radi allahu canhu isagoo 30 sano ka yar ayaa waxaa loo diray Yeman inuu ka noqdo barasab ama gobernatore, inuu governor inuu ka noqdo ayaa loo diray Mucaad ibnu Jabal oo wiil dhalinyara. Guulihii islaamku gaadhay iyo acdaadii islaamka ee la dagaalami jirtay oo ninkii ugu dhibka badnaa islaamka ee la odhan jiray Abijahal, laba wiiloo walaalo Ibnay Cafraa la odhan jiray baa dilay, isla dilay oo ansaar ahoo mataqaanaa maaragtay qudha ka jaray. Taas marka waxay muujinaysaa ahmiyadda islaamku siiyey dhalinyarada. Ahmiyad weyn ayuu siiyey in la cinaayeeyo oo laga fakaro mustaqbalkooda iyo horumarkooda, lianna waa jiilkii berrito. Maanta ummad waxaa la yidhi waxaa lagu gartaa mustaqbalkeeda dhallinyaradeeda lagu gartaa.
Ha, markaa rabtid ummaddaani meesha u socoto
Ummaddaad haddaad rabto inaad qiimayso, meel kale ha fiirinin, dhallinyarada fiiri. Haddii aad aragto da'yartii oo toosan oo akhlaaq leh oo diin leh oo waxbaranaya oo dadaalaya, ummaddaasi mustaqbal iftiimayay leeyihiin. Haddiise aad aragto waxa meesha ordaya ee dadaalaya ee maaragtay inay dadkii waaweynaa yihiin, kuwa soo kacayaana aysan micno badan lahayn oo baaba'aan, ummaddaasi mustaqbal ma laha.
inay dadkii waaweynaayo, ummaddaasi waa kaaga dhamaa.
Marka ahmiyaddaas ayuu islaamku siiyey maaragtay dhallinyarada. Intaa waxaan ku darayaa isbeddelka maanta adduunka ka dhacaya, in badanoo ka mida dhallinyarada ayaa wadda, waad la socotaan.
Hadduusan giddigiis ba ahayn.
Hadduusan gidigiisba ahayn, thawratu shabaab iyo hadda caalam islaamka ka socota oo wixii ka dhacay ama Tunisia dhe ama Masar dhe ama Libiya dhe, caalam islaamka oo dhan wixii ka dhacay ama ilaa hadda ka socda, dhallinyaraa wadda oo dhallinyaradii baa jidka taagan oo isbeddel keenaya maaragtay.
Syria.
Marka dhallinyaradu waa muhiim in culays la saaro runtii.
Waa mahadsantaha Sheekh Maxamed. Dad fara badan oo dhalinyaro ah oo muslimiin ah guud ahaan, gaar ahaana Soomaalida, waxay aaminsan yihiin in islaamku dayacay, oo qofka balkii dhalinyarada ahi wuxuu isu arkaaba inuusan boos ku lahayn islaamkii iyo waxyaalo badan. Taasina waxay ku keentay inay moogtahay dhaqamo kale iyo wax kala qaataan. Maxaa lagu qancin karaa ama see wax loogu sheegi karaa dadka dhalinyarada oo loo tusi karaa ahmiyadda iyo islaamku qaabka uu u cinaayeeyey iyo doorka ay ku dhex leeyihiin islaamka?
Runtii islaamku aad buu u weyneeyo. Hadda arrimihii aan tilmaanay ama maaragtay axaadiista ama aayaadka qur-aanka ahaa baan muujinay Nabiyullahi Maxamed sal alay waali wasalam, waxaad arkaysaa axaadiis fara badan isagoo dhahaya yaa macshara shabaab, isagoo dhahaya yaa ghulaam, wiilyahow, ha gooni u cinaayeynaya ayaad arkaysaa oo mataqaanaa doonaya inay maaragtay toosaan oo ay hagaagaan.
Asagoo gaar u gaaryeelaya.
Tababar buu siin jiray, way la socon jireen maaragtay. Marka islaamku door weyn ayuu siiyey dhallinyarada inay ogaadaan weeye inuu islaamku qiimeeyey, meel weynna ay islaamka iyo muslimiinta ay ugu fadhiyaan.
Waa tahay Sheekh, dhalinyarada noocadaasa, ama ha noqdeen sidaan sheegnay kuwa muslimiinta caam ahaan ama ha noqdeen kuwa Soomaalida gaar ahaane, waxaa jirta caqabado hortaagan ama taxadiyaad. Maxaa ka mid ah taxadiyaadka ugu daran oo dhalinyarada haysta?
Runtii taxdiyaadku aad bay u badan yihin. Waxaan ku darayaa ahamiyadda markaan ka hadlaya hal qodob oo runtii muhiim ah oo maxaanku idhaahdaa si shabaabka iyo dhallinyarada loogu dhiirigeliyo inay dadaalaan oo ay mataqaanaa cibaadada ku dadaalaan oo khayrka ay ku dadaalaan. Nabigu sal alay wasalam wuxuu ku leeyahay xadiis saxiixa: sabcatu yudiluhum allahu fii dillihi yowma laa dilla ilaa dillah. Toddoba nooco dad ka mid waxaa ka mid ah washaabun nasha'a fii cibaadati rabbihi, yacni nin dhallinyara oo ku barbaaray cibaado. Yani waa xilliga uu qofku xoog leeyahay oo ay adagtahay inuu cibaadada ay gasho.
Si joogta u wado
Marka qofkaas si gaara marka loo xusay, taasaa ka mid. Ama taxadiyaadka ama challengeska ama duruufaha ka hor imanaya oo dhallinyarada haysta, weliba kuwa mucaasirka ah hadda aad bay u badan yihiin, lamana soo koobi karo.
ka hor imaan
Waxaa ka mida bay-ada, meeshuu ku nool yahay, deegaanka qofka uu ku nool yahay ama wadanka uu ku nool yahay, saameyn bay ku yeelanaysaa ilmihii inuu wanaagsanaado ama xumaado.
qofku meesha uu
Guriga uu ku nool yahay waa isla bay-adii, dariska uu ku nool yahay.
bayadu kasoo bilaab
Yani marka si guud haddii loo yidhaahdo, Meesha uu ku nool yahay. Saa darteed waxay dhahaan alinsaanu ibnu bii'ati, insaanku waa ilmihii, waa productigii meesha uu joogo ayaa soo saaray. Qofku hadduu meel heblo ku koro, dadka meel heblo unbuu noqonaya. Hadduu Maraykan ku koro, waa reer Maraykan. Hadduu halkaa waa sidaa. Marka bey'ada weye taxadiga ugu weynaa ilmaha haysta, haddii bey'adaas aan ahayn bey'adii u suubanayd haddayna ahayn. Bey'ada marka laftigeeda waa taas, waa tu guud. Marka yani taathiirka ugu weyn ilmaha waxaa kule bey'ada. Haddii marka si gaara aan uga hadalno isla bey'ada dhexdeeda, waxyaabaha ta'hiirka kule ee ilmaha saameynta ama challengeska hortaagan waxaa ka mid a mukhaadaraad.
Sheekh, cafwan, inta aadan mukhaadaraadka aanan gaarin, bay'ada ilmaha Soomaalida oo kale, hadeer waxaan inta badan xoogga saaraynaa waa ilmaha Soomaalida. Waagi hore oo kale dhaqankii Soomaalida oo aan qiyaasaya inaad wax badan ka og tahay, ilmuhu wuxuu ku barbaari jiro nolol adag oo qallafsan oo laga yaabo xataa shaqooyinka qaarkood in loogu diro isagoo 3 jir iyo 4 jir ah oo aad u adag, laakiin qofkaasi wuxuu noqon jiray qof nool oo bay-adaa si kasta ha u adkaatay, laakiin wuu la qabsan jiray. Oo haddeer laakiin waxaad moodaa qofku noloshii inay ku adag tahay oo aad aragtay qof 20 jir, inagoo weli bay-adii ku jirna, qof 20 jir ama 30 jir ah oo isu qaba inuu hadda dhashay. Ilmahaasi qofkan bay-ada dhinaceeda ka saamaysaa aad leedahay, Sheekh?
Bay'adu saameyn badan bay
Waagi hore, cafwan Sheekh kaama gooye, Soomaalidu xataa mahmaaye iyo gabaye kale waxay dhahaan wiil hadduu 12 jiro, markuu 12 jiro hadduu lali ahaan waayo, raganimo lideed kuma jirto, liiciyay ogaada. Macnaha qofku waxay ku qiyaasi jireen 12 jir markuu yahay. Haddana 12 jir baa sheegaysa ee 30 jirka in subaxdii moogtahay dharka laga bedelo maahana iska bedeli maayo.
way jirtaa runtii, oo waataynu tilmaamaynay oo dhaqanka Soomaaliduna sidaasuu ahaa, diintuna sidaasay ahayd, oo waa wiil yaroo aan 20 jir ahayn baa loo diirayay inuu mataqaanaa ciidanka hogaamiyo, oo si fiican haddana ciidankii iyo ummaddii u hogaaminayo, oo shaqada ugu culus loo dhiibayay. Marka runtii bey'adu iyo noloshan xadaarada casriga aynu ku jirno wax badan bay bedeshay, wanaag badanna way keentay, laakiin dacfi fara badan ayay ku yeelatay shakhsiyaddii iyo qiyamkii ay dadku xambaarsanaayeen, yani hoos bay u dhigtay wax badan oo ka mida runtii.
Way leedahay. Aad baa umahadsantahay.
Waxaa ka mid a waxyaabaha dhallinyarada saameeya shayga la yidhaahdo mukhaadaraadka ama drug abuseka la yidhaahdo. Mukhaadaraadka markaan leenahay way ballaadhan yihiin runtii, isaga laftigiisa wuxuu u baahan yahay in wax badan laga hadla keligii isagoo ah. Waxaa ka mid a daroogada noocyadeeda kala duwan oo aanaan soo koobi karin, ama xashiishdhe ama heroin ama cocaine ama noocyada kala duwan ee ay ka kooban tahay. Waxaa ka mid a maandooriyaha qaadka oo kalea ka mida oo saameyn ku leh meelo fara badan sida dad Soomaaliya dhalinyarada joogto oo kale. Daroogadoo kale maalan badanaa wixii Soomaaliya ka baxsan iyo ku badan tahay, Kenya dheh, Yurub dheh, maxaan ku dhaha, North America dheh, Australia.
Bay ku badan tahay.
Dhalinyarada dhibaatooyinka ugu waaweyn haysta waxaa weeye waa waxa narcoticska la yidhaahdo ama daroogada kala duwan, iskuuladii, guryihii, meel walba meel walba hadhaysay.
Meel kasta
Xaggan Soomaaliyana waxa ugu badani waxa weeyaan waa qaadka, oo dhalinyaro yar yar oo waxaad arkaysaa qayilaya oo noloshii ka dhacay oo maaragtay uu dhumiyey.
iska qayliya
Waxa soo hosgeli kara sigaarka isaga laftiisa oo noocun mukhaadaraadka ka mida, digri ahaan haba ka duwanaado. Marka kaasi waa qodob. Waxaa ka mida, maxaan ku idhaahdaa, dhalinyarada waxay mar walba u iilanayaan inay ka qayb noqdaan groups. Marka waxaa jira groupyo gangs ah oo marka dembiye ku dhacaan. Dhalinyaradu waxay u fududyihiin inay dembiye galaan. Marka waxaa arkaysaa groups badan baa samaysmay adduunka meel walboo tagto oo gangs la yidhaahdo. Halkan Kenya group waxaa jira la yidhahda Super Power oo aynu wada naqaano, oo iyagiina isdhibaya, ummaddiina dhib badan ku haya. Haddaad tagto meelo badan oo qarbigaasa sida North America iyo Europe, waxaad arkaysaa groupyo fara badan oo magacyo kala duwan loo hadda aynaan waqti u haynin, oo runtii dhalinyaradu ay ku biiraan. Astaamo gooniyay leeyihiin, dhaqan gooniyay leeyihiin, afgarad gooniyay leeyihiin, laakiin missionku waa mid, waa in maxaan ku idhaha dadka la dhibo.
macnaha kuwa hadda Islii jooga waxay la mid yihiin kuwa halkaa jooga.
Ha, dadka waa in la dhibo oo dadka la dhaco oo dadka la xoogo oo dadka maxaan ku idhahdaa waa fawdanimo, lawlessness iyo maxaan ku idhaahdaa ha marka raganimo, libaaxnimo, geesinimo ayay muujinaysaa. Meelo badan buu dhibkaasi ka taagan yahay. Hadda maalan wadamada qaarkood, hadda sida Canada oo kale, gobolada qaarkood sida gobolka hadda Alberta la yidhaahdo, Edmonton iyo Calgary, meelahaas taqriiban Bishii mar ama hal ilmo ama laba wiiloo Soomaaliya la dilaya si joogto ah. Marka groups kala duwan oo daraagadana lug ku leh ayay ku kala jiraan. Waxaa ka mid ah taxadiyaadka ama challengeska dhalinyarada haysta waxaa la yidhaha sexuality-ga, oo mathalan la xidhiidha guurka. Mathalan guur maaragtay lagu qasbay gabadh yar oo arrangement la sameeyey oo laga yaabo burbur, ha wiilasha laftigooda lagu qasbo.
Xitaa marmarka qaarkood wiilasha laftooda lagu khasbaa soo
Waxaa ka mid ah in lagu dhaco zinadii baa ka mida iyaduna, oo xagga maaragtay ileen dareen buu ilmihii xambaarsan yahay, hadduusan guidance iyo hoggaan fiican haysanin, maaragtay haddii guurkii la adkeeyo taasaa keenaysa. Mararka qaarkood waxyaabaha taxadiyaadka ay waalidiinta qaarkood la kulmaan waxaa ka mid ah gabadhii yarayd oo sidii iskuul loogu ogaa iyadoo uur leh oo pregnanty ah imaanaysa oo la arkayo.
iyadoo uur la imaanaysa
Marka arrinta ku saabsan sexuality-ga iyo jinsiga iyaduna waa dhibaato kale oo dhalinyarada haysata.
waa dhibaato.
Waxaa ka mid ah meelaha qaarkood waxaa la yidhaahda dhibaatooyinka duruufaha dhaqaalaha ee jira, economic challenges. Hadday tahay midaasi mid guud oo waddanka oo dhan ka jirta, mid mid guud markaan leenahay waxaan ka wadaa wadamada qaarkood dee waa iska dunida saddexaad oo kale, ama Soomaaliya noqoto ama Kenya ha noqoto ama Ethiopia ha noqoto ama meelaha ama Jabuuti ha noqoto, Soomaalidu ay degan yihiin kala duwan oo duruufihii dhaqaaluhu ha u hooseeyo oo waa dhibaato ay la qabaan mujtamaca intiisa kale.
Iyo hadday tahay mid gaara haysato ama khaasa hooseeyo
Marka duruuftaasi waa duruuf jirta weeye oo inay ilmihii horumar badan sameeyaan ka hortaagan. Waa kow. Duruufta gaarka ah waxaan ka wadnaa Soomaalida xataa kuwa qarbiga ku nool, meelo waxay degaan dadka classism wax la yidhaha baa jira oo dadkii levelay u qaybsamaan. Meelaha dadka danyarta ah, ha slumska oo kale ama ghettoska meelaha la yidhaahdo, oo markaa waxbarashadii ay xun tahay oo amnigii uu xun yahay ayay degaan.
levelka islam area wax
Marka duruufaha dhaqaalaha ayaa keenaya marka waalidkii in halkaa uu guri ka raadsado. Marka saameyn bay arrintaasi yeelatay iyaduna.
Waa tahay daawadayaal, weli waxaan bartanka kaga jirnaa barnaamijkii Iftiinka Islaamka oo aan maanta kaga hadlaynay islaamka iyo dhalinyarada. Haye Sheekh Maxamed, qodobkan faqriga ah iyo dhibaatada uu geystay dhalinyarada, iyagu ma isleedahay waa u nugul yihiin marka loo fiirsho dadka kale, bal dadka waaweyn oo kale iyo iyaga? Mar walba waxaad aragtaa dhibka dadka wuxuu ku dhacaa markii faqri yimaado dadka waaweyn, waxa uga daran dadka dhalinyarada ah. Dhinacaas oo kale waxoogaa.
Runtii faqrigu marka uu yahay mid laga wada siman yahayna oo bulshadu ay caam ku tahayna, dhalinyaradii waa dadkaasay ka mid yihiinoo nin adkaysto oo ka soo gudbo oo nin raga noqdo meel ka soo baxa iyo mid ku feelgaroobaba waa ay jiraan. Laakiin wuxuu aada u daran yahay markii uu ku dhex jiro ilmihii mujtamaca khani ah,
Isaguna faqiir yahay,
isagiina faqiir yahay, sida dadka khaasatan ku nool reer galbeedka oo kale. Waxyaabaha dhaca waxaa ka mid ah markaan ka hadlaynay meelaha ay degaan iyo bey'ada iyo wax la mida, waxaa laga yaabaa oo ama dhaqaalaha dowladdu ay ku caawinayso oo kale, waxyaaba waxaa jira keenaya in xataa faqri isku sii ridaan ilmihii, oo laga yaabo hantidii dhaqaalihii loogu talagalay waxbarashada ilmaha in reerkii loo soo diro, waalidkii isticmaalo oo reer Afrika joogo lagu biilo, oo baahidoodii mataqaanaa aan lagu daboolin iyo mataqaanaa raqabaadkoodii iyo aan lagu daboolin.
waalidka isticmaalo oo iyaga kasii daran
Islaantii waxaa laga yaabaa inay duruuc iyo dahab iyo ay wax ku iibsato waxoogaagii yaraa la rabay in ilmihii maaragtay nolol wanaagsan si uu bulshadii maaragtay ama waxa yar uu jecel yahay loogu gado.
loogu sameeyo,
Marka mararka qaarkood wixii waxaa laga yaabaa inuu innaga xaggeenna inuu saameyn ku yeesho.
inuu xataa saameyn ku leeyahay waalidka.
Marka runtii markii bulshadu uu ku dhex jiro ay waxaysato, isagiina uu nolol ka hooseyso ku nool yahay ama meel ka duwan meelihii asxaabtiisa iyo dadkiisa lami, saameyn negative ah ayay ku yeelanaysaa ilmaha. Waxaa
Marka Sheekh Maxamed, isla meeshaas ilmaha Soomaaliga ah oo tusaale ahaan dhalinyarada ama wiil ha noqdo ama gabar oo ku nool wadamada sheegayso qaniga, isagu marka uu noqdo qofka ugu faqiirsan wadanka, ugu aqoonta yar jinsi ahaan, haddeer moogta qaxootiga dadka waa muwaadiniin, markuu arko muuqaal ahaan ka duwan yahay, waxaad leedahay aad bay u saameynaysaa dhinaca
saameyn aada u daran bay ku leedahay. Insha Allahu tacaala waynu ka hadli doonaa. Waxaa ka mid ah waxa la yidhaahdo xagjirnimada. Ilmuhu ama dhallinyaradu marka ay korayaan waxay ku jiraan xilli xoog uu leeyahay, inuu dadka ugu xoog badan yahay uu aaminsan yahay, inuu wax bedeli karo uu aaminsan yahay.
xamaasa.
Ha marka waxaad arkaysaa dhacdooyinka dhacaya inta badan dhalinyarada ayaa wada oo mataqaanaa xagjirnimada, hadday tahay xagjirnimada dhinaca diinta ah, Hadday tahay dhinaca ka fogaanta diinta laga fogaanayo, iyo hadday tahay ku fogaanta sida quluwiga oo kale,
Diinta xataa ka fogaanteeda quluwiga ahaa oo nabigu naga reebay sal salam
iyaakum walghuluw, xagjirnimada lagu fogaanayo. Marka waxyaabaha hadda Soomaaliya ka dhacay in badanoo ka mid a waad aragtaan, dad badanoo dhallinyaro ah ayaa laga yaaba inay naftoodii iyo mustaqbalkoodii ay ku waayaan. Burcadbadeedka oo kale in badanoo ka mid a markaad aragto waxaad arkaysaa dhalinyaro inay u badan yihiin.
macnaha wax qalbigiisa ku jiro rabo inuu fuliyo, markaasna ka fiirsan maayo waxa ka imaan
Ha ha marka ha marka xagjirnimo dhinacay dooni ha noqoto ayaa iyaduna ka mid a waxyaabaha taxadiyaadka dhallinyarada haysta. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo afka qalaad lagu yidhaahdo identity crisis, ama aqoonsiga dhallinyaradu inuu yacni waxaa adkaatay waqtiga aynu ku jirna awgiis ilmihii inuu isgaran waayo waxa uu yahay, lianna fariimo kala duwan baa la siinaya. Waxaa laga yaabaa macallinkii inuu sheego muslim baa tahay, adiga identitygaagu waa islaam, muslimo. Gurigii waxaa looga sheegaabaa in loogu sheekeeyo Soomaali baa tahay, adiga soomaalinimada muhiim ku ah, muqadas ku ah. Classroomkii iyo macallinkii wadankii uu joogay, hadduu Kenya joogo, hadduu Norway joogo, hadduu in la yidhaha Norwegian baa tahay, tanaa muhiim ku ah.
inuu dhaho waddan hebel baa tahay, Kenyaan baa tahay,
Marka ilmihii marka isma garanaya, marka ma Soomaaliba, ma muslimba, ma Norwegian ba? Marka crisis. Marka taa marka waxay intimaagii xaggee buu u iishaa ilmihii, marka xaggee buu u iishaa oo xaggee baa muqadas u ah oo sidee bay u kala horeeyaan? Iyaduna waxaa weeye marka inuu qofkii isgaran waayo, iyaduna waxay tilmaamaysaa maaragtay dhibaatooyinka haysta ka mida. Waxaa ka mid a dhibaatooyinka haysta cultural clash waxa la yidhaahdo, ama dhaqamada iska hor imanaya. Maalan mararka qaarkood waxaa iska hor imanaya dhaqankii Soomaaliga iyo diintii reerkii. Dhaqankii Soomaalida waxyaaba waxaa jira dhaqan Soomaali isaga haystaan aan diin ahayn.
ay dhaqan Soomaali isaga haystaan laakiin diinaan ahayn.
Maalan waxaa laga yaabaa gabadhii meel fog ba aadin, gabadhii waxaa laga yaabaa in xijaab iyo jilbaab lagu soo tarbiyeynayo dugsigii, hooyadii inay dirac qabtaa laga yaabaa. Marka fariin nooceeya marka gabadhii ayay gaadhaysaa? Iskuulkii iyo meelihii kale waxaa laga rabaa surwaal oo kale ama goono gaaban oo kale. Waa message. Marka waa dharkii keliya: jilbaab, xijaab, dirac, surwaal, goono. Which one is right? Marka teebaa saxa? Qolo walba missionkeeday wadataa. Hooyadu tanay rabtaa inay iyada ku dayato oo iyada role model u noqoto. Macalimaddu waxay rabtaa inay sidoo kale goonnada gaaban usoo xidhato. Dugsiga iyo macalinku wuxuu rabaa inay jilbaabkii soo xidhato. Marka culture baa jira clashes isku dhacaya. Mararka qaarkood islaamkii iyo diimihii kale, maaragtay, marka fariimo kala duwan, mixed messages waxay dhahaan, ayaa ilmaha marka ilmihii confusion baa marka ku dhacaya, oo waa taxaddi ilmaha haysta. Waxaa ka mid a waxa la yidhaahdo electronic media oo hadda casriga ah, TV oo kale maalan, saameyn intee leg buu ku leeyahay ilmaha? Yani saameyn weyn buu ku leeyahay. Waxaa ka mid a waxyaabaha hadda internetka oo kale, Facebooka ama Twitterka ama maxaan ku idhaahdaa waxyaabahan hadda bulshada ahaa, ma garanaysa, ee kala duwan, musicada, heesaha, fanka, waxaasoo dhan saameyn buu marka ilmihii ku leeyahay.
Musalsalaadka xataa
Ha, musalsalaadka. Waxaa ka mid a waxbarashada iyo iskuullada. Maalan wadamada reer galbeedka qaarkood waxaa jira public schools waxa la yidhaahdo, oo waxbarashada tayadoodu aad u hooseyso, akhlaaq xumo badan laga dhaxlo, oo ilmihii ma taqaannaa tayadiisii iyo qiimihiisii iyo levelkiisii waxa o dhan ay lumayaan.
waxoo dhan lumayaan.
Maxaan ku idhaahdaa, oo standardkii hooseeya. Waxyaabaha saameynta ku leh dhallinyarada saameeya waxaa ka mid a, iyo mustaqbalkooda iyo koritaankooda iyo horumarkooda, waxaa ka mid a familiga. Familiga markaan leenahay, ishaysasho la'aanta familiga, duruuf kasta ha keento. Maalan waxaa ka mid a ilmi hooyaa wata, aabihii iyo hooyadii way kala tageen.
Ilmihii hooya iska wadata,
Ilmihii marka waxa weeye waa ama aabihii baa khayru mas-uul noqday, meelahaasuu iska joogaa, qaad buu iska cunayaa. Marka waa agoon aabba leh, waa agoon oo aabbana waa leeyahay, magac buu u yahay.
aabbana waa leeyahay, magac buu yahay.
Orphanage inuu ilmuhu noqdo, aabbihii dhinto, in la kala tago, isfuraan. Marka kala furfurka qoyska ilmaha koritaankiisa iyo mustaqbalkiisiina iyana saameyn ayay ku yeelanaysaa. Marka guud ahaan arrimahaasoo kala duwan baa ilmaha mustaqbalkooda ya taxadiyaadka hortaagan si guud marka la yidhaahdo inahaas.
Maxaa si kooban dhalinyarada tala u siin lahay, Sheekh Maxamed, annagoo ku jirna gabagabadii barnaamijka? Kolley maanta o dhan waa la soo talinaysay, macnahaygu maaha inaadan tala soo siin, laakiin si kooban.
Runtii hadda runtii Waxaan u baahnayn waqtigaan noo saamaxayna qodobadan hadda aynu ka hadalnay oo ilaa 10-ka ah, mid walba intii laga hadlay in xal maaragtay, dabeedna la yidhaha tan halkaasa dhibaataas muxuu xalku yahay?
Yaa mid walba wuxuu u baahan yahay in xal loo helo,
Hadda dhibaatadii baan ka sheekeynay, laakiin qofka horta inuu dhibaatadiinu ogaadaa muhiim ah. Haddaad xanuunsan tahay waxaa ka muhiimsan inaad dawo hesho.
si uga bixi lahaa
Bal kow marka hore waa inaad sogtahay inaad xanuunsan tahay. Taa marka waxay keenaysaa inaad tiraa wallahi waan xanuunsanayn, dhakhtar aado, dhakhtarkaan aado, daawo aan qaato. Laakiin haddaadan isogeynba inaad xanuunsan tahay ka war. Marka horta annaga maanta waxa ugu weyn aan samaynayna waxa weeye inaynu sognahay inaan xanuunsan nahay mujtamaca haddaynu nahay xagga dhalinyarada. Taa waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay xalka ugu wanaagsan ee ugu weyn ee aynu haysanno waxa weeye waa diinteenna Islaamka, inaynu baranno waxa la yidhaahdo tarbiyat alawlaad, ilmaha sidii loo tarbiyeyn lahaa inaynu baranno. Waxaase ka horeysa waalidkii inuu marka hore toosan yahay oo role model uu yahay waalidkii, ilmihii inuu ku dayan karo.
wax lagu dayan karo isagu.
Waxyaabaha aan aragnay waxaa ka mid ah ilmaha waalidka wuxuu ixtiraamayaa markuu u arko waalidkii inuu waalid isaga ka sarreeya yahay. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah hadda taagan casriga ah, ilmihii wuxuu u arkaa aabbihii inuu isagu ka fiican yahay, ka xariifsan yahay, leanna aabbihii waxaa laga yaaba inuusan luqadii garanayn, asaga luqadii uu garanaya.
Isagu laakiin waa garanaya,
Aabbihii waxaa laga yaaba inuu iskuul soo dhammayn, isagu laakiin iskuul inuu soo dhammeeyaa laga yaabaa.
isagu waa soo
Uma arko aabbihii marka role model, marka qofku ku dayan karo uma arko.
marka waa inuu raadsadaa cid kale uu ku dayan
Hooyadii waa cid kaloo ku dayan karo. Hooyadii waxaa laga yaaba isagii inuu turjubaanayo. Marka diinta xaggeedii waxaa ka mid ah waalidkii, Soomaalidu ilmaha in ama loo shaleeyo ama cunto laga dhargiyo ama si fiican loogu labiso, in badanoo ka mida way garanayaan. Laakiin in tarbiyat alawlaad fi lislaam, oo tarbiyadii akhlaaqdii wanaagsanayd waxaasoo dhan la baro, salaadii, maxaanku idhahdaa, khuluqii wanaagsanaa, ixtiraamkii, maxaanku idhahdaa, dadka waaweyn, ehelkii iyo qaraabadiisii iyo tolkiisii, maxaanku idhahdaa, taariikhdiisii hore, hadday tahay awooyadiisii hore ee uu ka soo jeeday, hadday tahay tii kasii horeysay islaamnimada hadday tahay.
fi lislaam,
Soo waxaad garatay ma waxaasoo dhan. Marka tarbiyat alawlaad oo runtii mowduuc aynu ka hadli doonno isaga insha Allahu tacaala, si aynu ugu daweyno cudurrada faraha badan ee jira ayaa ka mida. Waxaa ka mid a bey'ada oo la bedelo runtii, inta haddii la bedeli karo meesha lagu barbaarinayo meel munaasab u ah, ku habboon.
ilmaha lagu barbaariyo meel ku habboon.
Keliya hala soo guura keliya maaha oo intii galbeedka laga yimaado Afrika ama Carabaha la aado keliya maaha, waa nooc ka mid a xalka. Laakiin isla galbeedka laftigiis ha meeshii la diyaariyo, qofkii diyaar garoobo, maskaxiyan loo diyaar garoobo, iqtisaadiyan iyo dhaqaal ahaan loo diyaar garoobo.
Waxay u baahan in la diyaariyo meeshaas.
Maxaan ka mid ah waxyaabaha faraha badan ee miidiyaha oo kale oo jiro, maalan badiil in loo keeno ilmihii oo maxaan ku idhaahdaa waxyaaba islaamig ah. TV-gii waxaa la yidhi mataqaanaa qurun baa ka soo gelaya, alternative waa inaan u helaa marka cartoon Islamic TV ah waa inaan u helaa, muxaadaraad iyo maxaan ku idhaha saas. Role model waxaa la yidhi qolooyinka kubadaha iyo kuwa heesaha ku dayanina, waa inay jiraan rag dhalinyaro ah oo culimo ah oo lagu daydo, oo ilmuhu yidhahdo anigu sheekhaas oo kale aan rabaa inaan noqdo, is my role model.
Waa in loo helo cid ay ku dayan.
Maxaan ku idhaha marka badiil ayaa loo baahan yahay dhibaatooyinkan faraha badan ee looga bixi karo. Insha Allahu tacaala waqtigeeda munaasabka ah baynu faahfaahin doonaa.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii Iftiinka Islaamka oo uu inta badan igala qayb qaato Sheekh Maxamed Ibraahim Shakuul, aanna ku eegno arrimaha ijtimaaciga ama arrimaha bulshada ee maalin walba taagan, waxaanu ku soo gabagabaynaynaa intaas. Haddaba barnaamijkan barnaamij la mida intaanu ku kulmi doono, waa dhammaantayo idinleh sidaas iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.